Xalqadda lixaad waxay ku bilaabanaysaa Johnson iyo dhakhtarka ayaa ka wada hadlay xaaladda guddoomiye Kangi. Dhakhtarku wuxuu caddeeyey in haddii la sugo dadka beerka ku deeqi doona ay qaadan karto 2 ilaa 3 sano, balse haddii eheladiisu ay ugu deeqaan beerka, qaliinka markiiba waa la samayn karaa. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Kangi ayaa ku amray Johnson inuu sirtan ka qariyo qoyskiisa, waayo ma rabo inay dhibaato soo gaarto qoyskiisa isaga dartiis. Habeenkaas Jiwon wuxuu keligiisa fadhiyey isagoo dhoola caddaynaya markuu xasuusto isku soo dhowaanshihii Haaween. Markii uu soo maray qolkeeda, wuxuu dareemay in wax si ka yihiin, markaasuu gudaha u galay. Wuxuu arkay Haaween oo musqusha dhex jiifta. Maadaama lugtu ay kaban tahay, ma aysan gaari karin, markaasay bac ku xiratay lugta si ay madaxa u dhaqato. Jiwon muuqaalkaas naxariis iyo qosol ayuu ku dhaliyey, markaasuu go'aansaday inuu isagu madaxa u dhaqo. Isagoo isfaaninaya ayuu yidhi, "Ma jiro qof kale oo sidan kuu samayn lahaa aniga mooyaane." Xiriirka Heeji iyo Humiin wuxuu gaaray meeshii ugu xumay. Heeji waxay Humiin si cad ugu sheegtay inaysan mar dambe isaga dartiisa u ooyi doonin, ayna ka quusatay. Kadib waxay u soo jeesatay dhanka Jiwon iyadoo weydiisay, "Ma i aqbali lahayd?" Haaween ayaa hadalkaas si lama filaan ah u maqashay, wayna naxday iyadoo garan weyday waxay samayso. Jiwon wuu ka gaabsaday jawaabta, Heejina waxay u sheegtay inuusan degdeg ugu jawaabin. Jiwon markuu qolkiisii ku laabtay, wuxuu dib u soo xasuustay maalintii ugu horreysay ee uu gurigan yimid. Wuxuu arkay Heeji oo keligeeda fadhida oo weliba ooynaysa. Arrintaas waxay soo xasuusisay hooyadiisa oo saas oo kale wadnajab u dareemi jirtay, waxaana laga yaabaa inay taasi tahay sababta uu u jeclaaday gabadhaas naxariista badan. Maalintii xigtay, Haaween waxay internetka ka baartay sidee ku ogaan kartaa in wiil uu ku jecel yahay. Qof ayaa faallo ku soo qoray, "Marnaba kaama xanaaqaayo wax kasta oo aad ku samayso." Haaween waxay go'aansatay inay Jiwon tijaabiso. Markii uu Jiwon soo marayay Haaween dhinaceeda, buug ayay madaxa kaga dhufatay. Isagoo madaxa haysta ayuu iska tegay isagoon waxba oranin. Jiwon oo raba inuu cabbo cabitaan ayay Haaween ku foorisay si uu u naxo, cabitaankiina wuxuu ku daatay dharkiisa. Markii ay raali gelisay, isna wuu iska cafiyey. Ugu dambayntii waxay aaday qolkiisii qarsoonaa ee uu alaabtiisa ku kaydsan jiray, waxayna ka dhigtay mid aad u qasan oo weliba alaabtiisii ayay dhex daadisay. Jiwon markii uu soo laabtay, wuxuu arkay qolkiisii oo aad u qasan. Isagoo naxsan ayuu isweydiiyey waxa dhacay. Jiwon isagoo xanaaqsan ayuu qolka Haaween u galay si uu ula xisaabtamo. Haaween waxay iska dhigtay qof aan waxba galabsan, iyadoo weydiisay, "Sidee qof xanuunsanaya sidan ugula dhaqmi kartaa?" Jiwon aad ayuu u xanaaqsanaa, balse ma uusan garanayn wax uu sameeyo, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad shaqo la'aan tahay, iska seexo." Markii uu baxayay, Haaween waxay ku tuurtay barkin. Isagoo raba inuu canaanto ayay tidhi, "Weligaba dan igama lahayn xitaa haddii aan xanuunsado, xitaa waxaan cuno iima aadan soo iibinin." Jiwon aamusnaan ayuu gashay, wuxuuna weydiisay inay ilmo yar tahay iyo in kale, kadibna wuu iska baxay isagoo leh, "Dhibka jooji." Kadib Heeji ayaa la kulantay Jiwon, waxayna weydiisay fikirkiisa ku saabsan soo jeedinteedii shukaansiga. Jiwon wuxuu weydiiyey inay dhab ka tahay, Heejina waxay xaqiijisay inuu hadalku ka yimid qalbigeeda. Jiwon isagoo soo laabanaya oo fekeraya, wuxuu arkay dukaan lagu iibiyo rootiga iyo macmacaanka. Wuxuu soo xasuustay cabashadii Haaween, markaasuu u soo iibiyey xoogaa rooti ah. Markii uu Jiwon guriga soo galay, wuxuu la kulmay Humiin oo si jees-jees ah u weydiiyey, "Ma si fiican ayaad ugu soo baashaashay ballantii Heeji?" Jiwon wuxuu ugu jawaabay si uu uga xanaajiyo, "Heeji waxay rabtaa inay ila saaxiibto." Humiin oo masayr dartiisa gubanaya ayaa Jiwon kuleetiga ka qabtay. Jiwon wuxuu ku yidhi, "Falcelintaada waxay caddayn u tahay inaad ka qoomamaynayso inaad lumisay Heeji. Inta aadan si daran uga qoomamayn, dib u hantid gabadhaas." Kadib Jiwon wuxuu aaday jikada, wuxuuna Haaween siiyey rootigii uu usoo iibiyey isagoo leh, "Hadda wax baan kuu soo iibiyey ee mar dambe ha i eedaynin." Haaween waxay ku dhowaatay inay farxad la dhimato iyadoo cuntaynaysa oo muusig dhegaysanaysa. Habeenkaas Humiin wuxuu keligiisa fadhiyey baar isagoo sarqaansan oo murugaysan. Gabar ayaa u timid oo weydiisay sababta uu keligiisa u cabbaayo. Humiin isagoo aan xitaa fiirinin ayuu weydiiyey, "Ma waxaad jeceshahay qof kale oo aan aniga ahayn?" Gabadhii waxay u malaysay inuu iyada la hadlaayo, markaasay u soo dhowaatay. Subaxii xigtay, Haaween waxay u baahnayd inay isbitaalka aado si ay lugta u soo baarto. Johnson ayaa kula taliyey talooyin iyo hadal badan. Si ay uga baxsato hadalkiisa, waxay ka codsatay Jiwon inuu isbitaalka u kaxeeyo. Jiwon ayaa ku gacan sayray, balse Haaween waxay bilowday inay ismurugsato, "Haddaba lugtan xanuunsanaya ayaan baska iyo tareenka ku jiidi doonaa." Inkasta oo wejigeeda aad u naxariis badnaa, Jiwon weli wuu diidanaa. Isla wakhtigaas Johnson wuxuu kaxaynayay xaaska guddoomiye Kangi. Ma uusan ogeyn in gabadhu ay u diyaarisay ballan shukaansi. Johnson oo arrintaas ka xumaaday ayaa raaligelin bixiyey, isaguna iska tegey, halka gabadhii ay ka daba orday iyadoo weydiinaysa waxa uu samaynayo. Johnson isagoo aad u xanaaqsan ayuu hooyadiisa weydiiyey sababta ay waxaan u samaynayso. Waxaa soo baxday sir weyn: xaaska guddoomiye Kangi waa Johnson hooyadiisa dhabta ah. Waxay sheegtay in hamigeedu uu yahay inuu guursado gabar taajir ah si uu nolol fiican u helo. Johnson ayaa weydiiyey haddii taasi tahay sababta ay guddoomiyaha u guursatay, hooyadiisna si cad ayay u qiratay. Johnson ayaa xasuustay ballantii ay galeen 12 sano ka hor markii ay ka tagtay. Guddoomiyuhu markii uu Johnson u keenayay xaaskiisa, wuxuu u sheegay inuu u keenay qof uu aamini karo, balse ma uusan ogeyn inay yihiin hooyo iyo wiilkeeda. Hooyadiisa waxay ka codsatay inay iska iloobaan si ay ugu noolaato nolol xor ah. Johnson qalbiga ayaa ka jabay, ilmo ayaana ka soo qubatay, balse wuu isxakameeyey. Haaween waxay guriga hortiisa ku aragtay Jiwon oo sugaya, farxad darteed ayay hal lug ugu booday dhankiisa. Markii ay isbitaalka tageen, dhakhtarkii ayaa sheegay war aysan Haaween filayn, wuxuuna ku yidhi, "Lugtaadu way caafimaaday." Haaween.
Oo rabtay inay Jiwon u soo dhowaato ayaa isku dayday inay dhakhtarka u tilmaamto inuu been sheego, balse dhakhtarkii ma fahmin. Jiwon markuu maqlay inay ficnaatay, isagoo xanaaqsan ayuu ushii dhulka ku tuuray. "Maadaama aad ficnaatay, baska ama tareenka iska raac oo keligaa guriga ku laabo," ayuu ku dhahay. Haween way xanaaqday, waxayna istiri, "Ma saas buu ii nacay?" Inkasta oo Jiwon uu isku dayay inuu dhaho "Waan kula kaftamayay," haddana Haween way iska baxday iyadoo xanaaqsan. Jiwon ayaa ka daba yimid Haween isagoo baabuurka wata. Wuxuu arkay inay boorsadeedii baabuurka kaga soo tagtay. Markuu agteeda istaajiyey oo uu yidhi "Soo fuul," Haween way faraxday, balse waxay iska dhigtay qof xanaaqsan. Jiwon ayaa ku yidhi, "Lacag ma haysatid, boorsadaadiina anigaa haaya." Ugu dambayntii Jiwon wuxuu ku qasbanaaday inuu baabuurka ka soo dego, albaabkana u furo, kadibna si naxariis uu ugu yeero si ay u soo fuusho. Waxay wada mareen waddooyin qurux badan, Haweenna waxay dareemaysay farxad iyadoo gacmaha hawada u fidinaysa. Dhanka kale, Humiin wuxuu asxaabtiisa la ciyaarayay ciyaaro. Wuxuu ahaa mid aad u go'aan adag oo raba inuu guulaysto. Taleefankiisa ayaa soo dhacay, waxaana soo wacay Heeji, balse wuu iska indha tiray, wuxuuna saaxiibkiisa ku amray inuu taleefanka damiyo. Wuxuu isku dayayaa inuu ka fogaado dareenkiisa ku aadan Heeji. Iyadoo Haween iyo Jiwon ay dusha sare ee buurta si farxad leh ugu sheekaysanayaan ayaa waxaa Jiwon soo wacday Heeji. Waxay u sheegtay inay aad ugu baahan tahay hadda. Markaasuu Jiwon markiiba bedelay dabeecaddiisii iyo farxaddii uu Haween la qaybsanayay. Wuxuu Haween ugu marmarsiyooday inuu guriga ku laabanayo, balse Haween markiiba way fahantay inuu Heeji u ordaayo. Iyadoo niyad jabsan ayay tidhi, "Halkan iigu deji, adiguna Heeji u tag, anigu waan fiicanahay." Laakiin dhab ahaantii Haween ma fiicnayn. Markay baabuurka ka degtay, waxay neef weyn ka soo saartay wadnaheeda, iyadoo ilmadu ka qubanayso ayay baskii guriga u raacday. Jiwon markii uu Heeji u tegay, wuxuu arkay iyadoo aad u oynaysa. Waxay u sheegtay in maxkamaddu ay gurigoodii la wareegtay, aabbaheedna loo taxaabay xabsiga si loo su'aalo. Waxay iska dhigtay qof tabar yar, waxayna habsiisay Jiwon si ay u hesho dareenkiisa iyo naxariistiisa. Dhanka kale, Humiin isagoo guriga jooga ayuu maqlay in shirkaddii dhismaha ee aabbaha Heeji ay burburtay. Isagoo naxsan ayuu damcay inuu u cararo dhanka Heeji, balse wuxuu albaabka la kulmay Haween oo guriga ku soo laabatay. Jiwon ayaa Heeji keenay guriga, wuxuuna ku dhawaaqay inay halkan nala degayso inta ay xaaladdu ka hagaagayso. Haween waxay ku qasbanaatay inay qolkeeda la qaybsato Heeji. Heeji waxay Haween ku tidhi, "Aad baan u faraxsanahay, waayo Jiwon ayaa mar walba dhankayga taagan. Mar kasta oo ay wax igu dhacaan, qofka koowaad ee ii soo gurmada waa isaga." Hadalladaas waxay Haween ku noqdeen mindi wadnaha looga muday, waayo waxay dareentay in Jiwon uusan weligii iyada dooran lahayn Heeji horteeda. Markii ay Haween gogasha u dhigaysay Heeji, waxaa soo galay Jiwon. Wuxuu weydiiyey, "Goormaad timid? Bas miyaad soo raacday?" Haween oo markii horeba ka gubanaysay in jidka looga tegay ayaa si caraysan ugu qaylisay, "Dabcan nabad baan ku imid, waaba kan aan hortaada taaganahay." Jiwon wuxuu ka codsaday Haween inay Heeji si fiican u daryeesho. Subaxii xigay, Haween waxay aragtay in gurigii aamusnaa uu noqday meel buuq iyo khalkhal uu ka jiro. Gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa u sheegtay in tan iyo markii Heeji timid ay wax walba isbedeleen. Siwon wuxuu qolkiisa ka soo baxay isagoo caajis uu ka muuqdo, timuhuna ay ka kala yaacsan yihiin. Ma uusan u muuqan kii quruxda badnaa ee taageerayaashu ay ku waali jireen. Gurigu sidii hore waa uu ka duwanaa tan iyo markii ay Heeji timid. Uumiin wuxuu dareemay xishood weyn kadib markii gabadhii shaqaalaha ahayd ay qolka fadhiga ku dhex qabatay hoos gashigiisa, iyadoo weydiinaysa inuu isagu leeyahay iyo in kale. Uumiin oo aad u naxay ayaa islamarkiiba goobta ka cararay. Dhanka kale, Jiwon markii uu dhammaystay jimicsigii iyo orodkii subaxnimo, Heeji waxay u oroday dhankiisa iyadoo daryeelaysa sidii inay yihiin lamaane isguursaday. Gabadhii shaqaalaha ahayd oo waxaas oo dhan daawanaysay ayaa aad ula yaabtay. Haween waxay isku dayday inay dejiso shaqaalaha, iyadoo xasuusisay in wiilashu markii horeba ay dadka iska fogayn jireen. Laakiin shaqaalihii waxay tidhi, "Maya, xaaladdu sidii hore ma aha." Jiwon wuxuu u muuqdaa mid naxariis badan marka ay joogto gabar qurux badan sida Heeji oo kale. Haween markii ay qolkeedii ku laabatay, waxay bilowday inay xanaaqdo iyadoo leh, "Ragga oo dhan waa isku mid, waxay keliya fiiriyaan quruxda wejiga iyo jirka." Laakiin waxay miiska ku aragtay buug loogu magac daray Boqorada iyo Soo Jiidashada. Buuggaas wuxuu leeyahay, "Soo jiidashadaada gaarka ah ayaa soo jiidan doonta qofka ku calafan." Haween waxay isku fiirisay muraayada, waxayna go'aansatay inay markii ugu horreysay nolosheeda isqurxiso. Waxay isticmaashay qalabka la isku qurxiyo ee dumarka, waxay beddeshay qaabka ay u labisato, waxay marsatay make up, waxayna soo xiratay dhar aad u qurux badan. Markii ay qolka ka soo baxday, Siwon ayaa naxdin darteeda ka tuuray ramuudkii TV-ga. Haween waxay u muuqatay mid aad u qurux badan oo ka duwan sidii hore. Siwon ayaa qayliyey isagoo u yeeraya walaalihiisa si ay u arkaan quruxda Haween. Haween oo xishoonaysa ayaa dib ugu oroday qolkeedii. Jiwon wuxuu taagnaa bakhaarka isagoo ka fekeraya sababta ay Haween isaga ilaalinayso oo ay ugu caraysan tahay. Wuxuu markiiba gartay inay weli ka xun tahay wixii dhacay habeenkii ay dhexda kaga degtay baabuurka. Dhanka kale, Heeji waxay aaday saldhigga booliiska si ay u codsato inay daqiiqad aragto aabbaheeda oo halkaas ku xiran. Laakiin madaxii booliiska ayaa ka diiday codsigeeda, wuxuuna ku amray inay guriga ku laabato maadaama aysan suurtogal ahayn xilligan. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsani.